Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii eed baydmo muuqaalkan waxaynu ku gorfayn doonaa doorashada Turkiga iyo shacabka Turkiga qaarkii waxay uga soo horjeedsadeen Erdogan inay u codeeyaan, siiba dhalinyarada. Bal marka hore aynu gorfeyno eedaha badan ee ay u jeedinayaan Erdogan shacabkiisu. Eedeymaha waxaynu kala qaadi doonaa saddex. Haddaba eedeymuhu maxay kala yihiin? Lambar 1, sixir barar baahsan oo waddanka ka dhacay. Waxa ugu badan ee ay badiba shacabka Turkigu ka cabanayaan waa sicir barar aad u baahsan oo ka dhacay waddanka iyo lacagta liirada ah ee waddanka laga isticmaalo oo iyadana qiimaheedu hoos u dhac weyn samaysay. Marba marka ka dambaysana inay lacagta qiimaheedu uu hoos u dhaco mooye kor u kac ma lahayn. Tusaale ahaan, 2010kii halka doolar iyo halka liire ee Turkigu isku qiimo ayay ahaayeen. 2015kii halka doolar waxaa lagu sarifayay 3 liiro. 2019kii halka doolar waxaa lagu sarifayay 6 liiro. Ilaa uu soo gaadhay maanta oo uu halkii ugu sarreysay marayo, halka doolarna lagu sarifayo qiimo gaadhaya 20 tiilo. Lana soco, marba marka uu doolarku kacana maciishaduna aad bay u kacaysay. Taasi waxay keentay eedeymo badan oo loo soo jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo Erdogan. Marka aad badiba dhalinyarada Turkiga aragto, waxa koowaad ay ka cabanayaan waa maciishada kacday iyo mushaharka ay ku shaqaynayaan oo kafayn waayay nolol maalmeedkooda. Waxayna aalaaba isbarbar dhigaan wadamada Yurub. Waxay ku odhanayaan qofka Yurub ka shaqeeya saacaddii intaasuu qaadanaya, annaguna bisha dhan ayaan intaa qaadanaynaa. Madaxweynuhu waxba uu ka qaban kari waayey dhaqaalaha ee hana dhaafo. Madaxweyne Erdogan waxa uu sameeyey waxyaabo badan oo uu shacabka dhaqaale yarida ka cabanayo uu ku kaabo. Waxa uu sare u qaaday mushaharka ugu yar ee qofka Turkiga uu ku shaqayn karo. Waxyaabaha uu sameeyey si ay shacabka Turkiga ugu codeeyaan waxaa ka mid ah inuu gaaska hal sano oo bilaasha ka dhigay. Qodobka labaad ee inta badan iyaguna ka cabanayaan shacabka Turkigu ee ay eedeymaha badan ugu jeedinayaan xukuumadda uu hogaaminayo Erdogan ayaa waxaa ka mid ah 10 milyan oo qaxoonti Suuriyaan ah ayaa waddanka jooga iyo Afghanistan tiro badan. Qodobka labaad ee ay ka cabanayaan shacabka Turkiga ee ay eedeymaha ugu jeedinayaan xukuumadda uu hogaaminayo Erdogan ayaa ah inuu waddankii qaxoonti badan keenay, qaxoontigaasna ay shaqadii iyo wax walba ka qaadeen iyaga, ayna mudantay in waddankoodii dib loogu celiyo qaxoontiga Suuriyaanka iyo Afghanistaanka ah. Waana qodobka uu ballan qaaday xisbiga ka soo horjeeda Erdogan oo ah inuu qaxoontiga waddanka ku sugan uu ku celin doono halka ay ka yimaadeen. Qodobka saddexaad ee iyaguna ka cabanayaan ayaa ah argagixisada ayuu gacan fudud u haadiyey. Sida aad wada ogtihiin, waddanka Turkiga waxaa ku nool Kurdiyiin aad u tiro badan oo ah 18% waddanka shacabka. Waxaana jira kooxo uu Turkigu u aqoonsan yahay argagixiso oo loo yaqaano PKK, kuwaas oo hamigoodu yahay inay dhulka Kurdidu degto ka goostaan Turkiga, dowlad madax bannaana ku dhawaaqaan. Intii aanu madaxweyne Erdogan iman, shacabka Kurdidu xaq aad u badan may haysan, luuqadooda inay ku hadlaana dhib bay kala kulmi jireen. Se markii Erdogan yimid taasi way isbedeshay, inay luuqadooda ku hadli karaan ayaa loo ogolaaday. Kuraas ayay ku yeesheen baarlamaanka. Doorashadan hadda socotana xisbiya ayay yeesheen oo xisbigooda mid ka mid ahi waxa uu isbahaysi la noqday xisbiga uu hogaaminayo Erdogan. Taas waxay Turkidu ku eedeeyeen inuu Erdogan waddankii argagixiso gacanta u gelinayo, ayna habboonayn inuu si qabo ula dhaqmo shacabka Kurdida. Haddaba eedeymaha shacabka oo ay mucaaridkuna ka faa'iidaysanayeen ayaa sababay in Turkida qaarkii aanay u codayn madaxweyne Erdogan. Badiba markaad aragto baraha bulshada ee ay dhalinyarta Turkidu isticmaalaan, waxay samaysteen hashtag ay ku qoreen Erdogan Gidiyor, taasoo ay ka micno tahay Erdogan wuu tegayaa, Millet Geliyor oo ay la micno tahay shacabka yani ururkii shacabka dadweynaha ayaa imanaya. Hashtagyada ay badanaa samaysteen ee Erdogan ku dhaleecaynayaan ayaa ka mid ah inuu xisbiga la midoobay Erdogan uu argagixisan yahay. Mucaaradka kale ee isagana la tartamay Erdogan ee ugu xooga weyn ee Kamaal Kılıçdaroğlu isaguna waxa uu ku eedeynaya Erdogan oo ah inuu argagixisada yani gacan fudud u haadiyey, inuu wadankii qaxoonti keenay. Taasi waxay sababtay inay shacab badan Turkiga ay ka leexdaan.